Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daafuray shirweynaha shaqa abuurka dhalinyarada kala duwan ee Somaliland, kaasoo maanta ka furmay Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo hay-adda Save the Children ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo xubno ka socday dhalinyarada aqoon-yahanka ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Save the Children, Maxamed Maxamuud Cige, oo dhammaantoodba ku dheeraaday nuxurka shirkani.
Shaqa abuur badan baa la sameeyey xagga publica iyo xagga privateka. Xagga privateka waxaan uga jeedaa, marka siyaasad fiican qaranku sameeyo, waxaa dhacaysa in maalgashi yimaado, shaqa abuur yimaado, horumar yimaado. Balse waxaynu u baahan nahay arrin had iyo goor su-aalaha in laga jawaabo, su-aashaas oo ah: ma shaqa la-aan baa jirta mise shaqaale la-aan baa jirta? Su-aasha aynu u baahan nahay iyana in laga jawaabo waa taa: ma shaqa la-aan baa jirta mise shaqaale la-aan, oo iyada lafteedu challenge tahay oo u baahan xirfadaha. Xirfaday nagu filan ma haysanaa? Haddii iminka ay kalluumaysi noqoto, maxaynu ka naqaanaa? Hadday beere noqoto, maxaynu mataqaanaa ka naqaanaa?
Maaha shirkii ugu horeeyey ee lagu qabto Somaliland. Waxa weeyaan waa shir sanadla ah oo sanad kastana la qabto, lana doonayana inay mar kasta ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo wax weyn ka bedeli doona shaqada iyo shaqo abuurka dhalinyarta Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsi, iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee kasoo qayb galay kulankaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu shirkan u leeyahay sidii dhalinyarada Somaliland ay shaqo abuur u sameyn lahayd.
Waa shaqo abuur, muxuu ahaa, ku salaysan weliba xirfad, xirfad in la barto, deetana shaqo lagu, muxuu ahaa, lagu raadsado. Marka shaqadii way buuxdaa, muxuu ahaa, xirfad baa inaga maqan, shaqaalihiina wuu buuxaa, aqoontiina way jirtaa. Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo, muxuu ahaa, in ay dadku, muxuu ahaa, isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxe aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato, lagama bixi karo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna sheegay in shirkan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dhalinyarada Somaliland iyo sidii ay shaqo abuur u samaysan lahaayeen. Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona gudaha magaalada Hargeysa.
Waa mid mar walba loo baahan yahay. Wax kasta oo jira iyo caqabadaha nolosha jira mar walba in la iskaga yimaado oo wax la iska weydiiyo sidaan uga bixi karnaay. Mar walba waa tala taalla, oo intay nolosha jirto talana way taallaa. Waan ognahay waddankeena waa waddan curdina, shaqa la'aan badan baa jirta. Labada dhanbana eeddu way jirtaayoo dadku waxaa laga yaabaa in xagga dowladdu soo eegaanoo dowladdu maxay shaqo u abuuri weyda ay tidhaahdo. Laakiinse waxaad moodaa dadku inuu wax badan fahm, dadku in badan fahamkeenu nagu yaryahay. Laba arrimood baa jirta. Mid waa saa la sheego, xirfaddii baa inagu yar oo shaqadoo taalla inaan xirfaddii maanta aanan dadku inta badan skillska inagu yar yihiin. Ta labaad, dadkood moodo weli dhaqankii communismka ee in dowladdu loo shaqo taga ahayd aad moodday inay nagu xoog badan tahay. Laakiinse dunida hore martay maanta adduunye dowladdu looma shaqo tago oo payroll dowladood lama raadiyo. Waxaad culayska u badan waddanka jiraaye, qof walba wuxuu ku odhanayaa inanka jaamacaddu ka baxay maan lii shaqo geynayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Fantastic Saab TV,